بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaynu kelmad ka odhan doonaa insha Allah hijradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo daba socotay hijrooyinkii waa hijroodeen saxaabada rasuulka sala Allahu wasalam caleyh radia Allahu canhum. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran kabiira. Hijradu si guud ahaan waxay xambaarsantahay cashar ama waxay sheegaysaa waxa weeyaan mabda islaamka amaba caqiidada iyo diinta islaamku inay ka qiimo weyn yihiin amaba ka wanaagsan yihiin wax kaste oo qofka muslimka qofku uu abtirsado, hadday waddankiisa tahay iyo hadday ehelkiisa tahayba. Taasoo aan ka dheehan karno saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu amray inay Xabasho u hijroodaan, waxay ka tegayeen waddankoodii iyo dadkii ay jeclaayeen iyo eheladoodii. Taasoo ahayd sababtay u hijroonayna waxay ahayd inay xifdiyaanuun diintooda amaba mabaadi'da islaamka ee Ilaahay usoo dhiibay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee iyaga uu soo gaarsiiyey. Sidoo kale nebiga sala Allahu alayhi wasalam markii uu hijroonayey, Maka ka hijroonayey, uu Madiine tegayey, waxay inoo xambaarsantahay ka muslimiin ahaan, maadaama oo lagu jiro wakhtigii nebigu hijrooday salawaatullahi wasalaamu calayhi ama bishii uu hijrooday, waxay xambaarsantahay duruus iyo casharo dheeraada oo innaga ina anfacaya ka muslimiin ahaan, inoo dhigaya tacliimaad iyo waxbarasho ama aynu ka baranayno dhaqan iyo wax wanaagsan oo nebigu sala Allahu alayhi wasalam inooga tegey. Hijrada nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxay sida ku timi kutubta sixaaxa ama kutubta siirada ama kutubta xadiiskaba ku timi, way ka dambeysay. Saxaabo badan baa ka horreysay inay hijroodaan oo Madiine aadaan. Waxaa jirtay inuu Abubakar nebiga sala Allahu alayhi wasalam dhowr jeer ka idmaday ama ka dalbaday inuu hijroodo, laakiin nebigu sala Allahu alayhi wasalam inuu ku yidhi ha hijroon adigu, oo uu diiday, oo uu doonayay inuu Abubakar nebiga sala Allahu alayhi wasalam sii raaco, oo nebigu uu doorbidayey inuu rafiiqiisa noqdo Abubakar radia Allahu canhu. Sidaa awgeed hijrada nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxay timi Abibakar in uu nebigu sala Allahu alayhi wasalam ku yidhi waa la ii idmay inaan tago. Waxaa jirtay qiso uu warinayo sunanta ku qoran oo uu leeyahay Abubakar radia Allahu canhu, nebigu ku leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, intuu Abubakar ku yidhi aan hijroodo, ayuu ku leeyahay nebigu sala Allah alay wasalam: calaa rislik fa innii arjuu an yu'dana lii. Waxaan balukaadi Abubakarow, waxaan rajaynayaa in la ii idmo oo la ii ogolaado in aan hijroodo anna rasuulkaa sidaa le sala Allahu alayhi wasalam. Abi Bakr wuxuu leeyahay radia Allahu canhu: wahal tarjuu dalika biabii anta wa ummii? Oo taa miyaad rajaynaysaa rasuulkii Ilaahay oo in lagu ogolaado inaad hijrooto, aabbahay iyo hooyadaba lagugu furay? Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, ama wuxuu ku yidhi Abubakar ugu jawaabay: nacam. Markay qisadaas, markay intaasu dhacday, faxabasa Abubakar nafsahu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam liyasxabahu. Abubakar wuxuu xidhay naftiisii, wuxuu u xidhay rasuulka Ilaahay si uu sii raaco markaa loo ogolaan doono. Waxaan wax siin jiray laba gaadiid ah oo uu hayn jiray Abubakar radia Allahu canhu in gaadhaysa 4 bilood, si uu nebiga sala Allahu alayhi wasalam isagiyo nebigu ay u raacaan. Halkaa markii Abubakar uu ogaaday in loo idmayaba rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu hijroodo, sidoo kale Quraysh ayaa iyaduna waxay dareentay oo warkii ay si hoose u heshay in saxaabadii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Madiina aada ugu urureen oo mujtamac Madiina ka samaysma fara badani uu jiro. Mujtamaca Madiine ka samaysma ee faraha badan leh in uu nebigu sala Allahu alayhi wasalam inuu ka daba tago uu damacsan yahay, taasoo laga yaabo inay dagaal ku soo qaadaan amaba ree Maka dib u dhibaan markay Madiina awood ku yeesho rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Sidaa awgeed reer Maka waxay sameeyeen markay dareemeen hijradaas uu nebigu hijroonayo saxaabadiisu reer Madiinana ay uga horeeyaan mujtamac badan oo rumeeyey rasuulka, waxay sameeyeen inay showraan, ay ka showraan si ay rasuulka u joojin lahaayeen sala Allahu alayhi wasalam, amaba ay u dili lahaayeenba si aan ugu tegin Madiina. Sidaa awgeed waxay ku kulmeen daar la odhan jiray daarta uu lahaa Qusay bin Kilaab ninka la odhan jiray, oo Quraysh u ahayd Meesha ay ku kulanto ama meesha ay ku tashato. Quraysh warkoodii way isu geeyeen, waxaanay ku kulmeen oo isku waafaqeen inay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam dilaan. Qaabkay u dilayeenna way soo dhigeen oo waxay yidhaahdeen aynu qolo kaste nin dhallinyaro ah oo awood badan iyo seef af badan aynu ka soo qaadno, dabeetana rasuulka sida aynu ku dillo sala Allahu caleyh wasalam. Markaynu dillo qaraabada rasuulka ama reer Bani Cabdilmudalib, si ay u waayaan cid ay u raacaanba rasuulka, maadaama oo uu dhintay salawatullahi wasalaamu caleyh. Taas markay dhacday, rasuulku sala Allahu alay wasalam isagana wuu ogaaday arrintaas oo uu ka warhayey. Waxaa dhacday rasuulku sala Allahu alay wasalam inuu Abibakar u yimi wakhti duhura oo Caaisho isagoo la joogto, oo uu ku yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam, "Abubakarow, iska saar cidda kula socota." Marka Abubakar wuxuu warka hayey inuu rasuulku sala Allahu alay wasalam hijroon doono. Reer Makana way ogaadeen, laakiin weli looma idmin. Haddaba qisadu markii ay bilaabmi doontaa waxa weeyaan in Abubakar, nebigu sala Allahu alay slam, Abubakar goor duhura uu yimi, Caaisha iyo Abubakar wada jooga, kadibna uu ku yidhi, "Abubakarow, ciddii kula joogta inaga saar." Abubakar wuxuu ku yidhi, "Waxay la joogun rasuulkii Ilaahayow ehelkaaga oo keliya oo Caaisha oo xadiiska warinaysaba." Sidaa awgeed nebigu wuxuu u sheegay oo uu ku yidhi Abubakar, "Fa innii qad udina lii fi lkhuruuj, Abubakarow, waxaa la ii idmay inaan baxo." Faqaala Abubakar, Abubakar wuxuu yidhi markaa, Fakhud biabii anta yaa rasuula Allahi ixdaa rixlatay, labadaydan gaadida mid ahaan qaado. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu rasuulku markaa, "Bithaman, lacag baan ku qaadan doonaa." Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday in diyaargarowgii rasuulku sal ly slam Maka ka hijroonayay uu Madiine aadayey ay isu diyaariyaan ehelkii rasuulka iyo Abubakarba. Ehelka rasuulka oo Caaisho ahayd iyo Abubakar markaas is diyaariyeen, waxaanay isu diyaariyeen inay guuraan oo ay u guuraan Madiina salawaatullahi wasalaamu calayhi, isagoo amarkaa nabiga ay qaadanayaan. Rasuulku wuxuu u tegey sidoo kale Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib wuxuu ugu tegey si uu ugu dhiibo wadaa'icdii ama alaabihii loo dhiibtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo agtiisa yaalay, si uu marka nebigu baxa sala Allahu calayhi wasalam uu dadka ugu geeyey Cali oo uu dadka ammaanooyinkoodii ugu dhiibo. Intaasi markay dhacday ee rasuulku Abibakar iyo la kulmay Cali, ee uu Abubakarna warkaa wargeliyey, Calina wargeliyuu ku yidhi wadaa'icdaa aad iga qaadid, ayaa waxaa timi bixiddii rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Rasuulku wuu diyaargaroobay, Cali buu u yeedhay. Cali wuxuu ku amray oo kale inuu halkii rasuulka seexdo markii uu rasuulku ogaaday inay reer Qureysheedna doonayaan inay dilaan. Cali wuxuu ugu talagalay markaa halkii rasuulka inuu seexdo, waanu seexday. Rasuulku sidaas ayuu ku baxay oo uu Madiine kaga baxay. Markii Cali uu ku yidhi seexo halkayga, waxaa imanaysa oo la isweydiin karaa oo Cali maanu ka baqayn in la dila isaga? Laakiin rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, ama u ballan qaaday inaanay Quraysh wax dhibaato ah soo gaadhsiin karahayn. Marka labada saxaabiye waaweyn, midna uu rasuulku sala Allahu alay wasalam kaga tegay wadaa'icdiisii iyo wixii loo dhiibtay, midna uu rafiiq ka dhigtay la kulmay, waxaa intaa inoogu xigi doona oo iyaduna la soco qisada ku dhex jira laba ubad oo uu dhalay Abubakar radia Allahu canhu, oo Cabdillahi bin Abibakar iyo Asmaa bint Abibakar ah. Labadaa ubadka ah ayaa iyaguna waxay sameeyeen inay la shaqeeyaan rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Oo Cabdillahi bin Abibakar wuxuu samayn jiray, wuxuu qaadi jiray warka ayuu maka ka soo dhegeysan jiray, waxaana u geyn jiray reer, wuxuu u geyn jiray rasuulka iyo Abubakar markay Qaaru Xiro galeen. Waxaa Asmaana waxay geyn jirtay iyaduna cuntadii rasuulka u geyn jirtay sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa jiray isaguna nin mawle ah ama nin uu xoreeyey Abubakar oo adhiga raaci jiray oo ku dul raaci jiray Qaaru Xira markii ay rasuulku geli doono sala Allahu alay wasalam, oo ama uu galayba.